Haddaa rabtid inuu wejigaaga kuu caafimaado, ukun la fiiqiyo kale kuu noqdo, ya insha Allah waxaan ku leeyahay soo dhawaab ee daawasho wacan. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan i rajeynayaa meel kasta adduunya dacliska joogtiin nabad iyo caafimaad iyo farxad. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada nilaya dhammaantiina. Fadlan haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, gambaleelka furo, sida video kastan suubiyo ee kugu soo dhacaan aad ila socotid. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aadaan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, welcome. Channelku waa channelkaaga, ha ismartiyeenin. Soo dhawaaw, soo dhawaaw asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Asxaabteeda, maasha Allah, waan iisoo xasuusinaa sidaa markasta ii suubisiin. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin, aad iyo aadaan iga mahad celinayaa. Jazaakum Allah bialf kheer. Adinkana insha Allah filinka like gareeya, share gareeya, comment qurux badanna kasoo bixiya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, aad iyo aadaan iga mahad celinaya sidii quruxda badan oo wanaagsan oo ila socotiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga aan aad iyo aad u jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada, inta igu cusub, inta igu soo birtay, inta hore ila joogtay, maasha Allah, dhammaantiina waan ii soo dhaweynayaa. Weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Insha Allah maanta waxaan ii wadaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo nabraha oo wejiga markuu ku yaalo, maskiga kan kee u fiican. Nabro markuu wejiga kugu yaalo ama wejiga markuu dhaawacsan yahay, scrub ha suubinin. Maskka oo waxyaalaha kala marinayo mariskiisa iska ilaali. Hadduu uu ku soconayo waa kaas, laakiin aniga experiencekeyga ahaan waxaan ku dhihi lahay iska ilaali. Wax kasta wejigaaga mala saaro. Waxyaalo waxaan u fiican maskiga markaa oo wejiga aa marsanaysid, waxaa aad iyo aad ugu fiican markaad marsanaysid peeling off mask. Peeling off mask waxa waaye nabarka markuu meesha ku yaalo, nabarka markuu meesha ku yaalo, ma loo baahno inuu boqo oo dhinac kale gaaro, dhinac kale hadda nabar kusoo baxo, jeermiska inuu isgaaro, because jeermiska aad iyo aad u fudud yahay, waa so quick. Jeermiska mala qaban karo, ma fahamteen? Adoo isdhehaysid gacanteeda way nadiifsan tahay ama suufkan isticmaala way nadiifsan yahay, adoo isdhehaysid oo jeermiskii meel kale oo sii gaaraya. The reason why oo nila qaybsanayo maskan oo wejiga oo nadiifinayo oo kaa dhigaya, maasha Allah, ukun la fiiqiyo kale, ya wejigaaga dhilaalka adiga haddaa aragtid oo isticmaashid oo laazimtid ooba ka helaysid. Waayo rabaa maanta inaan nila qaybsado oo nin sheego waayo wuxuu ugu fiican yahay nabraha markuu meesha ku yaalo. Waxaa fiican inaad peeling off mask marsatid. Markaad kasoo jiidaysid wasaqii dhan tartiib meeshiis usoo ku dheganaay oo soo jiidaya, waayo dhinac kale ma gaarayo oo jeermis kale ma dhacayso, nabar kalena ma ka dhalanayo meesha, because maskiga kale markaad suubisid wuu ku dhilaalayaa, meeshuu ku dhagayaa, wuu isgaargaaraya, nabriya isgaargaarayaan. Daas waa nabraa waxay u badanayaan oo wejiga ugu badanaya. Ya sidaas ogaada asxaabteeda, ha isticmaalin maaskaa la marsadaa le ma loo marsado, ma fahanteen? Iska ilaaliya waxaa wejigiina marsanaysiin. Be careful. Wejigaaga waa baasaboorkaaga, wejiga waa muhiim. Wejigana aad iyo aad u khafiif u yahay. Waxaa fiican wax kas aa marinaysid, you have to make sure waxyaalaha isticmaalaysid markaad ku qabtid sensitive iyo waxyaalahaas mala suubiyo, waa la joojiyaa. Wixii markaas daawo ku ah la isticmaalaa, ma fahanteen? Maantana waxaan ii wadaa insha Allah barnaamijkaas. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad ugu heli doontiin. Waan la jeclaada inaan la qaybsado, because gabdho badana waxaa igu soo qoreen, maxaa la dhahaa, abaa wejigiyaa naga halaysan, wax kasta waa isticmaalne, wejigii ma naga baxooyo, nabrihii waa iga dare, wejigii saanoo iga naqday, saasoo iga naqday, saasa iga naqday, oo questionka dhan waa iga soo batay, ma fahanteen? Gabdho badan waa oo aad iyo aad u fara badan aan soo koobi karin. Wejigii kareemooyinkii soo baxo waa la marinooyaa, waxaa lagu dhahaa kan waa herbal, kan wuu fiican yahay, ka marso, ka marso, ka marsaa lagu yiri. Waa marsatay, wejigii wuu kaa halaabay. So iska ilaali wejiga waxaad marinaysid, waa important. Wejigaa waxaa marinaysid aad iyo aad ugu fikir, eena iska akhri, eena fiiri waxyaalaha markuu sensitive kugu yahay isla markii jooji, ha ka dawadid. Hadduu sensitive ku naqatid jooji, ani dhahaya. Ogaada, wejiga waa muhiim, wejigeena ha ilaashana insha Allah. Wejigeena waa baasbuurkeena, waa wejiga meel kasta ula tegaysaa. Wejiga direct haddoo meelo kale uu kaa dhaawacsaya ma la arkaya, laakiin wejiga waa muhiim. Anyways, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaan iin wadaa cucumber oo peeling off mask ah, clear Peeling off mask, maskada oo maaragta wejiga laga fiiqaayo, mask oo markaa marsatid marka kugu qalalo oo la fiiqaayo. Taasaa niin wadaa maanta, insha Allah. Waxaana rajeynaa aad iyo aad ugu heli doontiin. Qofkii oo suubiyo wejigiis wuxuu naqanaa ukun la fiiqiyo kale, nadiif, because nabriim isgaarayo, wuxuu soo bixinaa timtimaha oo yaryariiska kugu jiro, black headska, white headska, maxaa dhihi jira, wrinkleska u fiican yahay. Haddana summeraa lagu jiraa, wejiga waa laga dhididaa. Saliid aad qabi jirina saliidaasaa soo bixayso, saliid oo isku arki jirina soo bixayso, because waa summer. Weji yani skinka dhan wuxuu noqonaa soft oo kuu noqonaa, ma fahanteen? Maskigan aad iyo aad u fiican yahay. Summerkii iyo winterka isku mid ma ahan skinkeena, saas u ogaada. Summerka skinka waa jijilcaa, winterkana skinka wuxuu noqdaa qaleel, qash, saasa u qalalaa. So summeraa lagu jiraa, waxaa u baahantaa waxyaalaha oo summerka la isticmaalayo, waxyaalaha oo maaragta skinka oo summerka markaa lagu jiro inaad isticmaashid. Programka waa la kala gooyaa. Markaa summer ku jirtid, alaabta summerkaa la isticmaalaa. Markaa winterka ku jirtid, winterka waxaan ka wadaa dhinaca oo waqtiga qabowga markaa lagu jiro, maxaa la isticmaalaa? Daawooyinka oo winterka ee yani oo qabowga, waqtiga qabowga markaa lagu jiro. Markay summer tahayna, kuleel kuleel jiro, waxaa la isticmaalaa skin care oo loogu talagalay summerka. Ya asxaabteyda qaaliga aan jeclay, ogaada. Hadda waa kana, insha Allah waxaan i tusayaa face mask oo u fiican summerkii iyo wejiga ku cadeynayo oona ku nadiifinayo oo kaa dhigayo ukun la fiiqiyo kale. Ya soo dhawaada, insha Allah, eena daawasho wacan. Waa kana, waa niin wadaa, meel dheer ma jiro kole. Waxaa waaye waa cucumber. Cucumber kaligiis laga suubiye, fitamiinyaal isku jiro oo fitamiinooyin aad u fiican oo wejiga ma arkino oo korinayo oo wejiga caafimaadka siinayo. 100% waa caafimaad, chemical iyo waxyaalahaas ma ku jiro. Waa peeling off mask, aad iyo aadoon skinkeena ugu fiican yahay. Gabdhahana inta ku masiiran waa ujeedeen cucumber. Cucumberna wuxuu u fiican wejiga, wuxuu siinayaa biyo, wuxuu siinaya hydrating wejiga, hydrate oo ku siinaya wejiga, oo ku jijilcinaya wejiga, oo ku nuurinaya wejiga, nadiif oo kaaga dhigaya wejiga, jajabka dhan oo kaa bixinaya. Waa absolutely 100% cucumber is the best wejiga markaa la isticmaalayo. Laakiin howl fudeed haddaa rabtid, kana ugu fiican inaad soo gadatiin oo isticmaashiin. Wejiga markaa marisid waa ka fiiqaysaa. Hadda iyo dhaqdhaqoo iyo wejiga makuu qalal, haddan waa soo dhaqaynaa iyo waxaas dhan ma jirto. Kanaa marine, markaa marisid, maxaa la dhahaa, markaa marisid kareem iyo waxaas ha marinin, kareem weyn waxaas ha marinin. Waxaa marinaysa, only thing aa ku buufaysaa rose water. Aniga waxaa ii yaala uso spray ah rose water, ma jeedin? Rose waterkaana isticmaalaysaa markaad oo wejiga ka fiiqdid. Markaa wejiga ka fiiqdid, kareem mala mariyo, wejiga mala dhibo. Relax, wejiga ha relax garee, let it recover. When it recovers, maaragtay, oo wejiga oo soo noqdo, because waa fiiqda moo maqaarkii aa wasaqdii dhanaa kasoo fiiqday, wasaqdii wejiga fuul inaa la fiiqay, wasaqiyo soo raacay. Markaad ku fiirsid, si fiican u fiirsid, markaa peel off gareyso, si fiican u fiirsid, waa arkaysaa wejiga wasaqaaga dhan kasoo baxay aad arkaysaa. Maaskan saasoo wejiga u nadiifiya, ma fahanteen? Kadib waxaa marinaysaa rose wateraa la mariyaa wejiga. Markaa peeling off ku suubisid, ha isku marinin, maxaa la kareem iyo waxyaalahaas mala mariyo. Waxaa lagu buufaa kaligiisa, ama waxaa u qaadanaysaa buufoogaa ka fiican. Xataa tissue ha u qaadanin ama suufka iyo waxaas malo qaad, xataa mala marmariyo, wejiga wuu guduudana, ma fahant? Waa la buufaa bis. Kan buufooga aawa intaa dhigay? Sug asxaabteeda qaaliga, waa nigu soo laabanaya. Kan buufoogan soo qaadanaya oo rose water. Asxaabteeda, waa nigu soo laabta. Kan la buufayo waa kana, kan waaye, saanoo wataa, mujeedid? Waa luxa. Aniga markaa wejigeyga ka fiiqo waa ku buufaa, saasa ugu buufaysaa. Suuf iyo waxyaalahaasa u qaadan. Marka peeling off mask aad subisid, wejiga mala tirtiro, wax mal marmariyo, because you has to recover. Skinka wejiga waa daciif, aad iyo aad oo maaragta oo daciif u yahay. Waxaana fiican maaragta inaa oo yacni oo waqtigaaga u qaadatid. Wejiga mala dhibo, wejiga ilmo kala cam waay, waa la sasabaa wejiga, waa la dejiyaa. You have to calm it down tartiib. Wejiga waa muhiim. Skinkeena iyo jirka kale iyo wejiga isku mid ma ahan, sidaasuu ogaada asxaabteeda qaaliga. Wejiga buuf. Ani labadan shiya ii taala, ma jeedi? Kan iyo kanba ii yaalaa. Haddii oo kan oo soo waayo, kanaa soo gataa, caagan ku shubtaa. Caaga markaa ku shubto waa buufaysaa, ma jeedaa? Buufkiiska wuxuu leeyahay inaa la buufo. Waa buufaysaa, wejigaa ku buufaysa, wejiga xataa waa ku qaboojinaa. Ma oga haddaa arkosiin, ma arkosiin?
Wejiga saas ugu buubsanaya. Markuu kuleel ku qabto xataa rose water lagu buufsadaa wejiga. Wejiga dhan waa ku dhidhilaalaa. Arag soo dhidhilaaloy hadda, quraxdiisa arag. Yaa asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waxaan rajeynaya inaan wax badan aa ka faa'iideen. Iska ilaaliya wejigiina, si fiican u ilaaliya. Kanna waa kana, masawirkiisa ka qaata. Dukaanka waxaa ka helaysaa Asda supermarket, meelaha isqurxiska oo skin care ka tag, waad ka helaysaa insha Allah. Muwaanaysid, caag fiican ku jiraa, pricekiisna aad iyo aad uu macquul u yahay. Ma aan wax shay oo qaali kasoo bixinaysa ma, pricekiis waa macquul. Wejigana waa kuu qurxinaa, ukunoo kale kuu fiiqaa, ma fahamte? Adigoo dhan waxaa naqanaysaa wejigaaga dhilaal dhilaal nadiif aad ka arkaysaa insha Allahu tacaala. Sida aniga oo ka helay resultka aan ka helay, waxaan rajeynaa adigan inuu saasoo kale oo nigu noqdo oo nii anfaco insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteedee, intaasaan iga baxaya insha Allah. Anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY, waxaan wada rajeynayaa meel kasta adduunyada aad ka joogtiin farxad iyo nabad insha Allah inaa igu waartiin. Ilaahay noona wada amaansada insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahna wada amaansada meel kasta adduunka ka joogno. Soomaali haddaana qurbo joog aan iska nahay, ma fahanteen? Intii qurbo joog Allah amaansado, intii wadankiisa joogta Allah amaansado. Aamiin yaa rab. Asxaabteeda qaaliga, waxaan igu macsalaamaynayaa salaanta islaanta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi lamaan illah, maca asalaama.